Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saynab oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaan qisada u gudagelin, channelkan aa ujeediin waa channelkayga labaad. Maalmahan idinlama aan qaybsanin, inkastoo aanan yacni videoyaal zaa'id usoo gelinaynin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan qisooyinkii Carabta dib noogu bilaabo oo aan channelkaas ka dhigo maalin dhaaf ama maalin leh, siduu Ilaahay iigu suurtageliyo. Marka waxaan igu sii dhaliyey qiso ay gabar ka daawatay channelkaygan oo qiso Carab ah, qiso u dhiganto oo aad u xanuun badan, oo hooyo Soomaaliyeed oo markay dhimatay meydkeedii hooyadeed ay diiday inay soo dul istaagto, markay sakaraad ahayd ay diiday inay soo dul istaagto. Maxaa ku kalifay? Yacni gabadhaas qisadaas waxaa kusoo riday channelkaygan qiso Caraba ay ka daawatay. Marka qisooyinka Carabta ayaan rabaa dib inaan usoo celiyo. Qisadaana hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan ama videoga markuu dhamaado videoga ku xigo ayaan idinkaga dhigi doonaa. Ilaahayaan ka magangalaynaa. Bal ka waran hooyada haddii meydkaaga iyo sakaraadkaaga, adigoo sakaraadaya, hadday ka dhaarato inay kusoo dul istaagto, markii yacni waqtigaaga iyo ajashaadu ay dhammaatay, adduunka lagaa oofsadana, ay ka dhaarato meydkaaga inay soo istaagto, maxaa ku qasbayaa isleedaha hooyadaas? Yaa subxaan Allah. Qisadaas waa qiso ka dhacday geyiga Soomaalidu ay degaan qeybo ka mid ah. Waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka channelka subscribe noo dhaha. Insha Allah qisooyinka Carabta ayaa noo bilaabi doonaa si adduunkana aan wax uga ogaano. 2000 inaa gaarsiisiinaan rajaynayaa, waana mahadsantihiin. Qisada Saynab qeybtii labaad waxay noo mareysay markii Saynab ninkii ay gurigiisa ka shaqaynaysay ee xaaskiisii asagu ay kala tageen, oo ayadu ay fashilisay musiibada ay gabadha kale gabadhaani la rabtay lala guursaday. Kadib ilmihii lagu wareejiyey ugu dambeyntii guriga ninkan eedadiis. Wuxuu ugu yiriyay tiri, maadaama adiguna shaqo rabtid, aniguna aaday farxad iigu tahay inaa ilmaha ii haysid, because waa ilmo hooyadood aan ka waday. Marka waxaa kaa codsanaya inta arrintan ay meel u dhaceyso inaa ilmahaas iila sii joogtid. Jimcahii sidaa u bixi jirta waa u bixi kartaa. Inkastoo waxay tiri Saynab ay aada u kala fogaayeen xaafadan la igeeyey iyo xaafadii hooyaday, oo xaafadii hore aan ka shaqaynayo oo faamilkan intuusan burburin iyo xaafadda hooyaday ay isku dhawaayeen, ayaa waxaa dhacdayay tiri in asaga uu jimcihii isoo qaadi jiray, uu guriga i keeni jiray. Inkastoo awal asaga uu rabo inaan la wada joogo ilmaha, laakiin waxaan ku iri hooyadayoo xanuunsan ayaa jirto, marka inaan jimco walba soo arko oo hal maalin la soo joogo, waqti soo geliyo muhiim waaye, inta kale wiilasha ayaa la joogo. Okay, sidaas ayaan isku waafaqnayay tiri. Anagoo gurigii eedada, waxay tiri, iyo anigii iyo ilmihii ku nool ayaa gabadhan waxay baartayay tiri, ama ay sal iyo baar say ii baari lahayd meesha aan ku noolahay ay raadisay, ayay ugu dambeyntii waxay soo ogaatay in aan gurigan ilmaheedi ku haayo. Waxaana u fududeeyay tiri dee qaraabada dad ka mid ah, because gabadhan waxay tiri ninkan mudday isqabaan, dhowr ilmooday isku dhaleen, gabadhan cidahan meel walbay degaan way garanee. Adigu markii dambe waa ay soo heshay. Inkastoo aniga laftirkayga aan u malaynayay tiri hadallo iga tagay oo aan dib ka ogaa doono. Gabar deganeeday tiri gurigii aan kasoo tagnay, guri yacni ku dhegan oo anigu aan meesha ku bartay, oo gabadhan asxaab ee iyaduna ahaayeen, ayaa isoo wicwici jirtay. Waxaan ka shakiyey in ay ayada laftirkeeda hadal aniga inta iga fakada ee iga maqasho ay saas ku ogaatay. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri subax subaxyada ka mid ah, xilli adigu duhuradii ay soo dhow yihiin, welina aan la gaarin baraqa ah, ayaa waxaan doonayay tiri adeeg. Ilaa naagtan waxay tiri waa naag maseersan oo naag nus waalideeda ay haysato. Waxaa dhacdayay tiri markaa adeegii doonay ayaa mar qura waxay tiri waxaa isoo weeraray markaa meeshii adeegii kasoo tilaabo qaaday oo aan xaafadii u socdo saddex naagood. Waxaa laygu dhahayay tiri meesha marka aan anaga tagnayay tiri waa meel xoogaa iska ahay tiri bacaad bacaad, guryo jiingado jiingado ah ay ka dhisan yihiin. Inkastoo eedada asaga ninkan eedadowa gurigeeda uu filo ahaa, laakiin xaafadda jiingaday u badneeday tiri. Xaafadda saas in loo sii sheegay ma la rabo. Marka waxay tiri xaafadda xoogaa meel bacaad bacaada oo duurduur camale iska ahayd, meel cidlaahay igu heleen.
Saddex naag ah hal mar square igeliyey tiri, oo wareeg igeliyey. Markaasaa waxay tiri iyadii oo indho shareeran, codkeedaan damca fahmayay tiri, waa qofaan la soo noolaa. Haye Saynab, maanta waa maalinka adduunka kuugu dambeyso. Aadaan u naxayay tiri. Waxaan ogaayay tiri gabadhan in ay mar walba ii hanjabi jirtay, in ay mar walba isku dayi jirtay sidii mar un ay igu heli lahayd. Anigii waxay tiri dhidid fagaax iga soo yiri, aadaan u cabsaday. Isla markiina waxaa qalbigay kusoo dhacda calal aqal mid uun iska celi. Adigu markii dambe waxaa dhacday tiri ayadii inay igu soo haaday. Markay igu soo haaday, aniga marka waxaan eriyay tiri, aniga adiga waa isaga kaa aadaa, naagna naag waa isaga aadaaye, naag naag iigu soo baxa haddaa ii baahan tihiin, laakiinse dadnimo xumaha igu goobanina. Saasaan eriyay tiri, anigoo isdhahaya ka fakoo, dad ha kugu soo baxaan. Dad iguma soo bixinay tiri. Adigu markii dambe ayada weliba naagtan way iga weynanay tiri, laakiinse xooggaa shaqaynaayee, waa isku boodnayay tiri. Markaan isku boodnay anigii iyo ayadii, ileen hoosay wax ka wadatayay tiri. Horta markii koowaadba anigaa dhulkala galayay tiri, hoosay wax ka wadatay, wixii lama aysan yani ma aysan awoodin inay lasoo baxdo. Midaa soo booda, markaasay tiri naayaa, midda kale ku dhaheehay tiri, naa usoo bixi. Midda kalea marka waxay iska dhigay inay isa keen celinayso, naag naagaa ku aadee, annagu kuma rabnee, annagu kuguma goobanayne. Markaasay wax meesha ku jiray oo sakiin camal ahaa, adigu midi camal afaysan ahayd, ayay meel uga soo bixisayay tiri, qaybo kamid a jirkeeda ah. Markaas iyadaa ii hooseysay tiri, anigiina way ii gedisayo, anigay hoos marisay, waxayna iska dhigtay naag isakee yacni na kala celinayso, iyadoo dhahayso ayadaa kugu aado ama adigu dil ama adigo erey ayadoo ku celcelinaysa. Kabacdi waxay tiri naagtii waxaa u suurta gashay wixii gacanta loo geliyey ani markii la ii gediyey tiri, oo waxay tiri ciid indhihii ay qariyeen, oo waxay tiri naagtan xijaabkii ani markaas iigu jira ee igu duuduubtay si ay macnaha iiga qariso waxaas ay usoo bixinaysa, ani laakiin waa fahansanahayay tiri. Ayadoo midda kale ayba dhehayso usoo bixinaa wixii usoo bixi, iyadoo carabaabeyn ayaa mar qora loo soo bixiyey tiri wixii ay wadatay, ilaa waa waxay kusoo heshiiyeen. Markaasay waxay tiri gacanta faryari ma dhihin maya, suulka gacanta ku xigto ayay dhaax iga siisayay tiri. Dhiig waxaa iga soo daatayay tiri, malaha caradiiba geel maa lagu qalal isdhahaayo, gacanteydii inay kala dhacdo wax yaraa u dhinaayay tiri. Adigu nin ayaa markii dambe waddada soo marayay tiri. Ninkii markuu waddada soo maray ayuu isku dayay inuuna kala qabto, ma ninaa naago kala qaban karay tiri. Markaasuu yiri war gabadhu way dhiig baxaysaa, ka kac, war gabadhu way dhiig baxaysaa. Naag maseersan ilaa waxay tiri jinnina waa ka xoog badan tahay, kaalaba adiga kici. Markii dambe ninkii dariskii u qayliyay ma uu rabay tiri korkeena inuu taabto. Kabacdi waxay tiri sidii ayaana loo kala qaaday oo dariskii oo dhan intaas waxay tiri darisku qayladayda iyo ayada hadalkeeda midna kuma soo bixin. Xaafaddaa iska duurduur aheedoo meeshaa cidle iska aheed, laakiin ninkan af labadiisuu dhawaaqay, dadkuna badanaa guryahooda isaga jireenay tiri, qorax kuleelna way aheyd. Kabacdi waxaa dhacday tiri sidii in nagula kala waday, Soomaaliga markuu ii gambi jiraa la gaaray. Aniga marka waxay tiri isla markiiba dariskii waa u sheegay xaafadaa deganahay, eedaa isla markiiba loo ordayay tiri, eedadiis waa loo soo waxay, anigoo meeshii inta ku dhiig baxay dadkii dariska mare ii keeneen. Qof waxay tiri caleenshaha ii keentay, qofu liindhanaan ii keentay, qofu mare ii keentay. Warnaagihii aawaha la qabtay ay ka dhacday, ayagii ay fakadeen. Kabacdi waxay tiri meeshii anigoo dhiig baxay oo qof walba suu yacni gargaar iigu fidi karo iigu fidiye ayaa eedadii la keenay. Anigoo si u jir dilan, marna gacanteydii hilibkii uu kala dhacay ayaa la iwadayay tiri. Isla markiiba ninkii la wacay, degdeguu ku imaadayay tiri, isbitaalaa la iila cararay. Isla markiiba waxay tiri dhowr qodob xaax ayaa gacanteydii la iga tolayay tiri. Meeshaa ilma ka hay lahaa waxaa ii bilaabatayay tiri anigii in la i baxnaaniyo. Ninkii wuxuu yiriyay tiri hooyada inaa u sheegna waa eedadiis, laakiin waxay tiri waa aqli naag, naag iyo aqligeeda faamilkeeda, gabadhan waxaan yaa loo sheegin, dhibaataa nooga imaan karto, annagaa mas-uulka ah, annagaa baxnaanisanayna, annagaa dhakhtar geysanayna. Adigu waxay tiri wuxuu yiri maya, khayra mas-uul inaan noqdo lama rabo, gabadhan gacanteeda mustaqbalkeeda inta ka dhiman difootadan way ku ooleysaa. Haddii marka gabadha lasoo kabay oo guriga la keenay, ciddeeda inaa u sheego, lasoo kabayaana dhihina lasoo tolay inaa u sheego waaye. Sidii ayaan walaalahay ku wacay, uu yidhaha walaalahaa ku wac. Walaalo arrintii waxay u sheegeen habrayaal, adeeray sii gaartay. Meeshii waxay noqotay in gar loo fariisto. Yaa gar u fariisanaya?
Naagtan ciddeeda iyo aniga ciddayda, ilaa dadkan waa dad isqabo isyaqaana. Asaga arrintii ciddeedu u sheego hooyadeed iyo waxaa la dhahay markii garta loo fadhiistay, dhiigga gabadhan waa baxsanaynaa. Adeerayaashay aaday u xumaadeenay tiri. Inkastoo waxay tiri Saynab adeerayaashay aysan weligood isoo raadsanin, oo waxay tiri maalinkaas un ay isoo raadiyeen oo macnaha dhiiggaas iga baxay gabadhiiniyaa la dila moogiye, aniga inaan shaqaalo noqdaba adeerayaashay dad dhaqaalo lehay ahaayeen, ayaga wax wayna sii kareenay tiri, laakiinse inaan shaqaalo noqdo duruufta igu qasabtay. Markaase waxay bilaabeen inay dhahaan hadda kadib cid uma shaqaynaysiin, dembiyaa idinka galnay, kan waa kida waa diyana ma rabno, yacni dhiigna loo bixinayo iyo mag midna ma rabno. Faatixadiyaa meesha la iigu soo qaadayay tiri. Kabacdina wiilkii wuxuu codsaday in guriga aan isaga noolaado ama guriga hooyaday aan muddo kusoo noolaado, asaga inuu lacagtii uu isiin jiray isiin doono. Ani waxaan eriyay tiri, abow ilmahaaga haddii qof kaloona caawinaya u qabanaysid waan kuu haynayaa, weli waa ku garab taaganahay, because waxay tiri ninkaan nin aad u wanaagsan oo Dayib ah waaye. Marka wuxuu igu dhahay, abaayo, aniga abaalka aad ii gashay iyo nafta aad badbaadisay adduunkoo dhan haddaan kuu hibeeyo ma umalaynaya inaa abaalkaaga guda. Adigu waxay tiri guriga hooyaday ayuu markii dambe waxaa anay asaga isla go-aaminay inaa u laabto. Waxaan joogayay tiri guriga hooyo dhowr bilood, gacantii way iisoo kabsatay, way ii fiicnaatay, xaaladaydii baraabay kusoo noqotayay tiri. Aaduu iila tacaala, hadday daawo noqoto, hadday waxaan u baahda noqdo, daqiiqa daqiiqadu iila socday. Ilmihii waxaa loo qabtayay tiri naag kale oo ay isfahmeen oo kaala arag u noqotay. Intaas waxay tiri ninkan wow ibiilaayo, gurigeenna wax walbo oo aan uga baahano wuu nagu soo kordhiyaa. Wiilashii ila dhashayay tiri Saynab asagaa waxbarashada ka dhiibo, lacagtii uu sii jirayna sideedii ayuu ii siiyaa. Meeshii faatixada la iigu qaadayay tiri waaba aan ku liibaanayo. Waxay tiri gacantii waayadii dhaqsiba ii bogsootay. Kabacdi waxaa dhacday in xaaskiisii ay caruur dhashay oo laba mataano ah ayayba siday ay owlaad Ilaahay siiyo, ilmo ay dhashay. Kadib wuxuu dhahay, Saynabey, aniga markaan weli shaqo waa u baahanahay, ilmaha buuqooda iyo barbuloonkooda dhaawacaa kaa soo gaaray, xaafadaasna inaan macnaha aan ka soo celiyo ma rabo. Marka ka waran haddaa xaaskayga kale aan kuu geeyo, ayadaa gabar u baahane? Okay aan iri. Xaaskiisii kale uu ii geeyey. Markaan xaaskiisa la ii geynayo, sheekadii oo dhan way fashilantay, maadaama naagtan aniga ay dhaawacda awal waa laga qarin jiray, because inay cabsato, inuu welwel ku beermo, in iyada lasoo weerarayo, waxaas ayaa laga cabsan jiray. Inkastoo waxay tiri gabadhan xaafadda ay degan tahay aysan naagtan wax aqoona u lahayn, asagana uu igu dhahay macnaha gurigaas waa ku nabadgelaya, ma ay taqaano cid u sheegayda male, xaaskeygaas naaga lama sheekaysato, qof xataa faamilkeena saas u xiriirisa ma ahan, waa qof ilmaheedii gurigeeda aanan ka badnayn, ee ayadaasaan ku geynaa. Sidii ayaa gabadhii la iigu geeyey. Gabadhii marka la iigu geeyey waa isfahnayay tiri, kaala aragaa isku noqonay, gabar kaala arag dayibad u ah, iimaankeedu u sugan yahay. Sheekadii marka igu soo hadal qaaday, markaasay tiri, Saynabey, abaalkaaga ma gudi karo, wax walba waa la socdaa, inaa nafteyda iyo nafta awlaadeyda badbaadisa waa la socdaa, laakiinse waxay tiri abaayo, qofka meesha yacni meel uu madax ka yahay hadduu majo iska dhigay tiri dhibkeeday leedahay. Markaasaan weydiiyey, waxay igu tiriyey tiri aniga ninkaa markaa guursanayay for my life ay tiri intaa isshukaansanayna sanad way ka badneede, weligiis xaaskiisa arrimo quseeyo, sawiro keed ah, shu-uunaheeda waxba ilama sheergareynay tiri. Ani aadaan u masiiri jiray, waxaa is dhihi jiray tiri aaduu naagtaan u jecel yahay, because ninkan waa nin xaaskiisa ku ad adkaaya tiri, wuu jeclaaya tiri, waa ka dareemi jiray, boqoraday u ahayd, laakiinse ayadaa isdhaafisayay tiri. Markiise uu furayay tiri ani cabsiyaa i gashay, waxaa isla ninkaa waa nin ay ka suurtowdaba inuu naagaha dhaqsi iska furo, because arrintaanay tiri ani dhaqsi la iima sheegin, laakiin mar dambe waa aan ogaaday, isaga laftirkiisa ayaana weydiiyey, faamilka ayaan ka ogaaday. Laakiinse hadday ogaalaheeday tiri siday boqorad agtiisa uga tahay, aniga wuu i guursaday jacayl yacni iyo jacaylka ayada uu u haayo mid u dhow u dhow u dhow xataa ani kamaanan helinay tiri. Balse aniga maadaama ninkan aan isbaranay aan ku qanacsanaa, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto farxad, hadday noqoto wanaag iyo akhlaaq iyo asluub, intaba aan ku haystay, jacaylku inuu iska imaan doono ayaan aaminsanaa. Laakiin Saynabey, markii jacayl la dhaho Ayaduu jeclaa. Markii la dhaho yuu ku ad adag yahay, ayaduu ku ad adkaa oo boqoradu ahayd, laakiinse ayadaa isdhaafisay. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri in gabadhii aan dhowr sano lasii joogay oo caruur kale ay dhashay, famil buuxa ay noqotay, ninkiina oo xaas kale gabadhan la guursaday. Xaaskaa markuu la guursanayo uu dhaha soo dhawow, waa ogtahay taas waxay igu dhigtay, ani ma rabo qof waxaas iyo wax u dhow ku dhaqmayso, Ilaaha ii baneeyey xaas kale inaan guursadana, sida adig kuu guursaday ayaan u guursaday. Marka gabadhan marka uu ninkan guursado, dee naag walba way masiiray, way masiirtay. Laakiin markasta waxay dhihi jirtay, waxaan ku dhihi jiray tiri Saynab, abaaye macaanto, sida aad tii horeba u dhihi jirtay boqoraday tahay, inaad boqorad maanta u tahaa laga yaabaaye, gurigaaga ha iska burburinin, ilmahaaga dhibaataha u keenin, maseetir ka qaado, waa khalaas. Sidaasay samaysayay tiri, ani ayadana sidaa iskula noolaaneen, iskula sii nooleyn. Kabacdi waxaa dhacday tiri faamilkan kale uu qabo waxaa imaan jirayay tiri niman asxaabtiisa. Aniga marka waxay tiri nin kamid ah nimankii asxaabtiisa ahay oo shaqada shirkadda kala shaqaynayay ayaan isbaranay. Barasho kadibna waxay tiri Saynab guur ayuu iisoo bandhigtay. Qaraabana way ahaayeen, isku shaqana way ahaayeen tiri, asxaabna way ahaayeen, dad saas dhan isugu dhaway ahaayeen. Aniga waa ka leexleexday tiri, waa ka leexleexday. Ninkaasna wuxuuba igu maqlay sheekadeed, uu aada uga maqlay qisadii inaan gabadhan fashiliyey ah. Gabadhan marka xilligaas hanjabaadeedu weli way igu socotaa, laakiin laftii oo dhan waa tuuray, laf cusubaan qaatay. Laakiin Facebooka luuq walbo ay iga soo gelay tiri, marka qaar haddaan baloogo mid kale igala soo hadlee. Tan kale qisadeedii waxay kusoo dhammaatay tiri gabadhaas oo aan maqlay oo dad ay u sheegatay ay ii sheegeen ay tiri la soo xiriiri jireen dadkii isku xaafadda ay ahaayeen oo ana iyada ku bartay. Walaasheedii guriga ka burburisay ayay horta hoos tagtay oo ay la nooleed. Kabacdina way isfahmi waayeen, kaagiyaa soo burburisay, kaygaha burburina af buuxa lagu dhahay. Ayadaana sabab u heeday tiri in gabadhan ay balaayadan u maleegto oo ay ayadu yacni talada siiso in gabadha la sixiro oo ama madhaliis laga dhigo ama nafteeda la kadeedo ama doqon doqon laga dhigo. Adigu waxay tiri sidii ayay isku fahmi waayeen. Gabadhii aad ayay u murugootaa la dhahay, hooyadeed xataa way isfahmi waayeen. Nin kaley guursatayay tiri, ninkii way isfahmi waayeen. Adigu markii dambe waxaan sheeko ku maqlay islaan habaryarteeda inay la nooleed. Ilmihiiyaa kuu soo haray. Ilmihii markay aniga i dhaawacday, ninkan wuu uga dhaartay. Telefoon inay kala hadasha ma ogiye, wuxuu dhaar ku maray in ay mustaxiil tahay in ilmaha yacni uu siiyo. Waxay xataa isku dayday inay mootobajaaj ku dafto oo ay gurigaas, maadaama guriga eedada ay ku noolaayeen, ay ilmaheedii la wareegto iyagoo dugsi ka imaaday. Waa lagu qabtay tiri, because ilmaha waa la ilaalin jiray. Eedada iyo wiil kale oo asaga uu waxbarayay oo guriga eedada ku noolaa asagana ii daba socuu dhahay. Adigu un way fashilantay maalinkaas, way u suurtageli weysay tiri ilmihii inay wadato. Kabacdi waxaa dhacday in gurigii oo dhan ilmihii laga waday, meel kale la geeyey. Ugu dambeyntiina waxay tiri aysan u suurtagelinba inay ilmaheedii dib u hesho, laakiin asagu telefoon uu kala hadal siin jiray mar alaale ama jimcahoo kale markuu u tago. Gabadhii nolosheediina ay noqotay qof keli ah oo banaanka soo taagan. Ugu dambeyntiina islaan habaryar may tiri mise eedo camal u ah ayay waxay tiri la nooleed. Aniga nolosheydaa kuu soo hartay. Ninkii markaa isbaranay oo in muddo igu soo celceliyay inuu i rabo, inuu guur iga rabo, calafaa meesha ka qornaayay tiri. Markii dambe waa isfahanayay tiri Saynab, oo ninkii ayaan guurka ogolaaday. Waxaana sabab u ahaa inaan guurka ogolaaday wiilkan aan gurigiisa ka shaqaynayay oo ii ammaanay oo yiri nin wanaagsan waa Saynabe, nin xumaan kaaga imaanaysa maaha, waa nin mustaqbal iyo yacni wanaag kugu dhaqanaayo. Xataa xaasla muu ahayn, laakiinse waa nin naag hore soo guursaday oo hal canug leh. Aniga marka gabadhaan ahaayey tiri sidii ayaan ku aqbalay, adeerada iyaa u geystay, arooskaala aragaa la ii dhigay. Hooyadayna waxaa haayay tiri inta aan shaqooyinkan ka shaqaynayay oo la wareegay islaan habaryartay ah. Hooyaday aad uu ninkan meelo badan iigu geeyey tiri, si maadaama dhimirka ay la-eed oo loogu helo sidii yacni dhakhtar iyo loogu helo iyo qur-aan loo saaro. Sidii ma aysan ahayn tiri, way kasoo fiicnaatay. Anigu markii dambe hooyaday aniga ayaa la wareegay oo ninka shuruud waxaan kula galay inaa hooyaday haysanaayo, maadaama qur-aan la saaray, sidii hore ay ka fiican tahay, mudaawaad la siiyey, oysan macnaha dhibaato qofna uga imaanaynin. Okeyuu yiri.
Aniga markii dambe waxaa noqdayee tiri aroos uur leh, oo noloshaydii waxay ii noqotay nolol kaala arag eh. Macnaha iyo ujeedka aan qisadan uga gon leeyahay oo aan rabo maanta inaan dadka kula wadaagana waxay tahayay tiri Saynab, aniga maadaama maanta sabab gurigaygan ii dhismay iyo reerkan aan bilaabay uu sabab u ahaa ciddaan aan dhex galay, ninkan faamilkiisa aan dhex galay, xaaskiisaas gurigeeda uu imaan jiray ninkaanoo aan ka bartay, oo uun sababtu ay tahay gurigii burburay inaan ninkan isku helnay. Waxaan inta badan isku eedeeyaa, sabab waxaad u noqotay inaad guri burburisid, guri ayaana maanta kuu dhisan, waxaa tahay naag la qabo, waxaa tahay naag maanta ilmo adduunyada ugu soo biirayaan. Marka waxay tiri, yani ilmihii wayba dhasheenay tiri, yaan sheekada qaldin, ilmahaygi wayba dhasheen, aroos uur lahaa noqdayay tiri, hal canug ayaa hadda ii joogo. Marka waxay tiri Saynab, aniga gurigaas burburay maqaladaan ku leeyahay? Naagtaas haddii aan dhihi lahaa inaa wax sixirayda ogahay, waxaan kasii cabsaday anigana inay dhibaatayso, because nafteyda kuma aamini karo qof naf kale saas yeelaya. Asxaabta marka ayaanay waxaan weydiinayayay tiri, ma aniga ayaa dembi lahaay oo qalad miyaan ku galay inaan arrintaas fashiliyo? Midda kale, damiirkayga ayaa mararka qaar igubo, oo waxaan isidhaa guri ayaad aasaasatay, gurina waad burburisay. Gabadhiina waan raadiyey si aan ayadoo jab iyo dhibaato ii geysatay oo jirkaygii dooxday, waxaan yacni ka codsaday inay i cafiso maadaama ilmaheedii ayada aan kala farjiyey, wayse iga diiday. Markaas aan ka codsanayana waxaan u maraya tiri gabar aad ay saaxiibo u ahaayeen, weligay kuma cafinaye tiri inta adduunka la joogo. Marka waxay tiri asxaabey, aniga miyaa qaladka iska leh? Gabadhaas iyo ninkaas xataa waa aan isku dayayay tiri in aan iraado abow bini aadan qaldamo waa, maadaama ninkeeda waxay tiri uu i aaminsanaa, uu macnaha aad iigu mahad celi jiray. Waxaan dhihi jiray qof han qaldamin malahan, qof walba wuu qaldamayaa, aboowow gabadhan isaga noqo, ilmaheeda sii. Wuu ka dhaartay tiri, because nafteyda kuma aaminayay, aadaan u jeclaayuu dhahay. Heer waxaan gaarayuu dhahay xaas kale xataa haddaan guursanayo aan ka baqo oo aanan ku dhiiran. Micnaha horta qisada ujeedka aan ka fahmayno ama aan ka faa'iideyno waxa waaye, midda koowaad, naag yacni naag ha aaminin. Markaa dadka qaar tidaa way kula yaabayaan, naago wanaagsan way jiraan, laakiinse gurigaaga naag ha ku aaminin, because iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga noocuu raba ha noqdee. Gabadhan gabadha walaasheeda gurigeedii burburisa, gurigeedana way kasoo saarate. Midda kale, iimaanka inaan la iska qaadin. Maseerku waa ogaha, waa xanuun badan yahay, waa broblem badan yahay, waa buuq badan yahay, waa stress badan yahay. Haddana markaan maseerno Ilaahay qalbigaha noo dejiye. Waxaas iimaan darada ah Ilaahay naguma qabto in aanu ku dhaqaaqno. Adigoo boqorad laguu haysto, adigoo noloshaadii owlaadaada lagu rabo, xaas kale haddii lagula guursaday macnaheeda ma aha in lagu nacay. Qof walaashaa ah nafteeda inaad dhibaato u geysatidna ha ku fakerin. Iimaankaaga sugo, Ilaahay waxaad ka baridaa qalbiga inuu kuu dhuujiyo. Boqolaal xaasas ah oo maanta waxaa jira nimankoodii naago kale ay guursadeen, reerkoodiina dhaqanayo, weli xaasa ilmahoodiina ku dhex jira. Ninka Ilaahayaa u baneeyey. Waa ogahay inay xanuun badan tahay, inay nagu dhib badan tahay, haddana hadduu Ilaahay qadaro, Ilaahay kuwii yacni wuxuu Ilaahay soo dejiyo ku qanaca Allaha naga dhigo. Saynabna tala soo siiya. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.